Wafdi ballaaran oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Togdheer, ahna gudoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran, Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ayaa kormeer lagu ogaanaya xaaladda abaareed ee gobolkaasi ka jirta iyo gurmadkii abaaraha ee dowladdu gaadhsiisay ka sameeyey deegaamada gobolkaasi. Wafdigan gudoomiyaha gobolka Togdheer uu horkacaya oo kala qaybsanaa saddex qaybood ayaa mid mid isu dul taagay deegaamada abaaruhu saameeyeen ee gobolka Togdheer, waxaanay ka waraysteen dadweynaha deegaamadaasi, kuwaas oo soo dhoweeyey gurmadkan dowladdu gaadhsiisay ee iskugu jira biyaha iyo weliba raashinka.
Naloo soo diray, guddoomiyuhu noo soo diray, waa naloo keenay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waanu cabnay, waanu haddii laba ku qabownay. Iminkana waxaanu doonaynaa in naloo soo kordhiyo.
Booduhu way noo yimaadaan, habeendhaaf bay noogu yimaadaan.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay, waxtarkeedu waana soo gaadhaa. Waxsaanu leenahay dadku waxa weeye wakhti buu ku jiraa, ha loo gurmado. Booyado biyaabaa noo yimaada.
Maanta bishu ay ahayd 14, waxa aanu u kala baxnay runtii safar uu guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdillahi Ibraahim Nafuq hogaaminayey oo loo kala baxay afarta bunajiyo gobolka Togdheer. Annagu, aniga iyo Isuduwe Cismaan, waxaanu baxnay jihada waqooyi. Waxaanu ka bilownay saaka degmada Qoyta, Boorley, Booraamo, Bali Rooble, Xasan baan leeyahay, Ilka Cadays, Bale Cambaro, Afweyne, Ceeldheere, Dawacaale Nagagel, Dawacaale Saraareed, Bali Rooble. Runtii dhulkaasoo dhan baan maanta soo maray. Ujeedka ugu weynna waxay ahayn ujeedkii aan horeba loogu bixi jiray qiimeyneed. Markaa deegaanadaasoo dhan baan maanta soo wada maray, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Gobolka Togdheer dee waa meeshii u ahayd centerka ama maaragtay buuda u ahayd abaarta ka dhacday Somaliland. Marka marba marka dambeysa xaaladdu ilaa inta roob la helayo dee wax weeyaan way sii adkaanaysaa. Marka hadda waxaa lagu jiraa ilaa 4 bilood biyo dhaamisa ayaa la wadaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dadku waa nool yihiin, laakiin dunyadii waxa weeyaan waxa bilaabmay nafaqa darradii iyo maxay ahayd macaluushii xagga dunyadii waa bilaabantay, khaasatan arigii. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, meelaha aanu tagnay oo dhan wax isdhaamo may lahayn.
Xaaladda deegaanka iyo runtii nolosha ay ku nool yihiin waa taa idiin muuqata. Maalin walba waa loo diraa biyaha inta badan oo way wada gaadhaan. Xaaladooduna aad bay runtii marba marka ka dambeysa deegaanada uga sii daraysaa.
Ujeeddada socodkaygu wuxuu daaranaa kuurgelidda xaaladda biyaha. Meelihii biyaha loo diray ee guddiga abaaru u direen, biyihii ma gaadheen? Sidee bay yihiin biyuhu? Biyo ku filan ma yihiin? Xaaladda inaannu aad iyo aad u dabagallo ayay ahayd. Tuulooyin fara badan ayaannu soo marnay.
Saaka 6dii baanu soo baxnay, magaalada Burco ka soo baxnay. Waxaanu daba soconnay in deegaanada kala duwan biyahaanu soo dirno ee dheeliga ee soo baxa maalin walba inay soo gaadhaan. Dee markhaanti fiican baad sheegteen in biyuhu idin soo gaaraan, laakiin idinku yar yihiin. Meel walbaanu tegaynana dee Ilaahay unbaa deeqdiisa lagu dhergaayay. Wixii aanu soo dirno ugu yaraan 80 booyadood baanu soo kala dirnaa maalintii, oo gobolka oo dhan 210 tuulo ayaa loo kala diraa. Marka waa mahadsantihiin dee inaad ka mahad celisaan biyaha idin soo gaaraan, inaad tirahaan waanu soo gaadheen. Kordhintan haddii Ilaahay idmo waa taxabadda Ilaahayna wayna dul taagantahay, insha Allah. Ilahay baan ka rajaynaynaa wixii karaana waa idinku soo daraynaa. Waxaa markhaanti ka tihiin dee inay biyihii si wanaagsan ay idiin soo gaadhaan wixii laydinku talagalay. Kordhintan haddii Ilaahay idmo waa isku noqon doonnaa. Intii aanu soo marnay goobood aanu soo marnay ee tuulo ama balli intaba biyuhu si wanaagsan bay u gaadheen.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.